Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo qayladhaan xoogan afka furatay, si adagna uga hadashay go'aamada militari ee ka dhawaajiyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in loo adeegsan doono xukuumadda Hargeysa, iyo Somaliland oo caalamka u dirtay fariin calaacal ah kadib xogo waaweyn oo ay heshay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa jawaabtii ay ka bixisay Somaliland hadaladii hanjabaada ahaa ee kasoo yeeray dowladda federaalka. Wararka kale waxaa ka mid ah Shiinaha oo si lama filaan ah ugu dhawaaqay inuu madax banaanida Soomaaliya awood militari ku difaaci doono, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu casuumay caasimadda Shiinaha si uu ula kulmo madaxweynaha dalka China. Puntlandna waxay diiday safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegayo magaalada Laascaanood oo ay hadda gaareen ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dalka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhoolatus weyn ka sameynaya deegaanada maamulka Waqooyi Bari, iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo magaalada Muqdisho ka wada kulmo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh xilli mudaxileedka dowladdan uu sii dhammaanayo. Qodobadan aan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii ugu cusub tahay, subscribe ha ilaabin, gambaleelkana taabo, muuqaalka iminka aad daawanaysana like ha kii ilaabin. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Somaliland ayaa waxa ay soo saartay qayladhaan aad iyo aad u xoogan, taasi oo ku saabsan hadaladii hanjabaada ahaa ee kasoo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaara hadalkii ugu dambeeyey ee shalay kasoo baxay wasiirka arrimaha difaaca ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo Sacuudiga ka dalbaday in Cabdiraxmaan Ciro ay ula macaamilaan amaba ay ula dhaqmaan sidii ay ula dhaqmeen hogaamiyihii koonfurta Yemen Cayduruus al Zubaydi. Hadalkaasi waxa uu dhaliyey hadalhayn xoogan oo durbadiiba keenay shaki ah in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in tallaabo militari laga qaado madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba Somaliland waxa ay soo saartay qayladhaan aada u xoogan, iyada oo soo dirtay fariin calaacal ah oo ay u direysay xubnaha caalamka sida Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah, waxayna ka hadlaysay arrinkan oo ay sheegtay in ay tahay arrin kasoo horjeeda axdiga Qaramada Midoobey iyo sidoo kaleeto guud ahaan axdiyada caalamiga ah. Xukuumadda Somaliland si adag ay uga falcelisay hadalla kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in dowlado shisheeye ay xoog militari ku muquunin doonaan Somaliland. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu tilmaamay hadalladaasi kuwa khatar ah oo aan mas-uuliyad ku dhisnayn, islamarkaana ka hor imaanaya xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan axdiga Qaramada Midoobey iyo mabaadi'da asaasiga ah ee sharciga dunida. Somaliland ayaa markale carabka ku adkeysay in aanay ka amar qaadan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay si buuxda oga soo laabatay ama ogala soo laabatayba madax banaanideedii, iyada oo ku doodeysa xuduudihi caalamiga ah oo ay lahayd xilligii xorriyadda 1960-kii, walow inta badan ay gacanta ku hayn. Waxay sidoo kale tilmaamtay in muddadaasi kadib ay dhistay nidaam ku salaysan luuqad xasilooni iyo dimuqraadiyad shaqaynaysa. Xukuumadda Somaliland waxay dowladda federaalka dusha oga turtay mas-uuliyadda wixii ka dhasha hadallada hanjabaada ah, waxayna ugu baaqday beesha caalamka iyo saaxiibada caalamiga ah inay si cad uga hor yimaadaan tallaabo kasta oo khatar gelin karta nabadda gobolka. Dhanka kale, Somaliland ayaa sheegtay inay ka go-an tahay ilaalinta nabadda iyo deganaanshaha gobolka, balse ay mar weliba diyaar u tahay difaaca nafteeda sida uu ogol yahay sharciga caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda si cad ugu baaqday boqortooyada Sacuudiga iyo guud ahaan dalalka Carabta inay qaadaan tallaabo militari oo ka dhan ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo arrinkaasi lala barbardhigay sida Sacuudiga ay ula dhaqmeen hogaamiyihii koonfurta Yemen Cayduruus al Zubaydi oo isagu ugu dambeyn u baxsaday dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland waa Soomaaliya Axmed Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalk aysan marnaba ogolaan doonin in saldhig ciidan Israel ay ka samaysato Somaliland. Soomaaliya ayaa haatan wada dadaalo diblomaasiyadeed oo waaweyn, iyada oo shirar caalami ah horgeysay xadgudubka Israel ee madax banaanideeda. Hadalladaasi waxay imaanayaan xilli Somaliland ay si cad u beenisay in Israel ay sidoo kale saldhigyo militari ka samaysanayso magaalada Berbera, iyo in Falastiiniyiin aad u fara badan oo 2 milyan ku dhow la keenayo deegaanada Somaliland si markaas halkaas ay ugu noolaadaan, iyaga oo qaab xoog ah looga soo barakicinayo deegaankoodii. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Somaliland aqoonsiga waa mid si weyn isha loogu wadahayo. Dowladda Soomaaliyana.
Waxay doonaysaa in tallaabo kasta iyo nuuc kasta oo ay arrinkaasi wax uga qaban karayso inay wax uga qabato, maadaama xaaladan haddii ay sii firsato dhibaato xoogan ay markaasi u horseedi karayso. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa waxay soo saartay war lama filaan ah, kaasi oo ku saabsan in taageerada buuxda ay u hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo dhowaan la filayay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo saaray war rasmi ah oo ku saabsan sida Shiinuhu uu u doonayaan inay u taageeraan midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa wuxuu sheegay in dowladdiisu China ay diyaar u tahay in ay awood militari ku difaacdo si dhab ah madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in marnaba aysan doonayn in la kala qaybiyo Soomaaliya, si kasta ay u caawin karaan Soomaaliyana ay u caawinayaan. Dowladda Shiinaha ayaa hadda waxaa ka go-an inay qaado tallaabooyin waaweyn oo ay wax uga qabanayso xaaladaha soo kordhay ee ku saabsan Soomaaliya, maadaama Taiwan oo iyadoo la sheegatay inay ka go'day dhulweynaha China ay xiriir la samaysatay markaasi Somaliland. Arrinkan Shiinuhu isagana si weyn ayuu isha ugu hayaa. Hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan in Shiinaha uu doonayo in awood militari uu kusoo farageliyo xiisadan, islamarkaana dowladda Soomaaliya waxay helaysaa ballanqaadyo waaweyn oo isa soo taraya, kuwaas oo wax badan ka bedeli doona xaaladda iyo weliba go-aanka Israa'iil. Dhanka kale, Shiinaha waxa uu sheegay in ay si rasmi ah u martiqaadeen oo ay u casuumeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago caasimada dalkaasi Shiinaha ee Beijing si uu ula kulmo madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping. Waxaa la filayaa in markaasi Xi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmaan caasimadda Beijing, halkaasi oo ay kaga wada hadlaan arrimaha ku saabsan labada dowladood xiriirkooda iyo weliba sida ay tahay in ay si dhow markaasi u wada shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya hadda waxay helaysaa taageero aada u xoogan, iyada oo haysato quwado waaweyn oo dunida marka la fiiriyo saameyn xoogan ku leh. Shiinaha oo kale waa waddan ka mid ah wadamada leh codka vetoga loo yaqaano ama codka qayaxan ee diidmada, kaas oo wax badan Soomaaliya usoo kordhin kara. Sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya waxay taageero ka helaysaa wadamada hadda saameynta ku leh Bariga Dhexe iyo weliba Afrika, Sacuudi Carabiya iyo weliba Turkiga. Masar ayaa sidoo kale qayb ka ah taageerida dowladda Soomaaliya iyo weliba dowlado kale oo muhiim ah iyo ururadii ay dowladda Soomaaliya markaasi ka tirsanayd. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aad la soconaysaan, akhyaaray. Markana Puntland ayaa waxa ay walaac ka muujinaysaa oo ay diidan tahay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Puntland ayaa ka digay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu ku howlan yahay kicinta colaada u dhexeysa Somaliland iyo dadka reer Sool, xilli uu gobolkaasi ka hana qaaday maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayuu sheegay in uu ciidamo ku daabulayo gobolka Sool si ay dagaal ula galaan Somaliland, isaga oo ka gubanaya go-aankii ay Israel ku aqoonsatay Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay ninkan wasiirka warfaafinta u qaabilsan Puntland in halkaasi ay ka dhici karaan dagaallo haddii uu tago Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale ku eedeeyey inuu wado qorshe la xiriiray in deegaano ka mid a Puntland heshiisyo uu kula galo dowladda Turkiga si saldhigyo militari looga hirgeliyo, taas oo uu ku tilmaamay mid horseedi karaysa qalalaaso cusub oo ka dhaca Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay mid ku fashilmay sugidda amniga koonfurta iyo weliba bartamaha dalka. Madaxweynaha ayaa ku wajahan deegaanada Waqooyi Bari, isagoo halkaasi doonayo in uu kaga qayb galo calimasaar, balse sidoo kale wado abaabul xoogan oo ka dhan ah Somaliland. Intaasaan wararkeena kusoo afmeeraya. Nabadi.